Waxaa magaalada Nairobi dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay metelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.